Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Maanta waxaynu ka hadli doonaa dhanka siyaasadda ayaynu aadi doonaa channelkeena Somali News. Waxaa hadal hayn aad iyo aad u badan qofka noqon doona madaxweynaha soo socda ee dalka Soomaaliya. Ugu horreyntii Alle waxaynu ka tugaynaa madaxweyne danta shacabka, dalkiisa iyo diintiisa fiirinayo inuu Ilaahay inoo dooro, asagaa Qafuur Raxiim ahe. Haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe inoo saar si walaal dhiirigelin ay noogu noqoto, adiguna aynu kula wadaagno wax waliba oo wanaagsan. Yaa mudan dalka inuu noqdo ama dalka inuu ka noqdo madaxweyne 4ta sano ee soo socoto? Halkan waxaynu ku sheegi doonaa lix musharax oo ugu cadcad, kuwaas oo aynu doonayno in maanta aynu si wanaagsan u ogaano saameynta ay ku leeyihiin bulshada iyo weliba siyaasiyiinta. Number 1, Mohamed Abdullahi Farmaajo, madaxweynaha hadda xilka ka dhammaaday. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa ah madaxweynaha ugu saameynta badan dhanka doorashada, maxaa yeelay waxa uu samaystay saaxiibo badan oo ay ugu weyn yihiin inta badan maamul goboleedyada, hase yeeshee maamul goboleedyada saameynta leh uusan lug ku yeelanin, sida Puntland iyo weliba Jubbaland. Number 2 waxaa ku jiro ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, oo ah xildhibaan shartiisa wato ama musharax shartiisa wato sida aan rabo, sorry. Mohamed Xasan Cali Khayre ayaa ah runtii siyaasi soo caanbaxay kadib markii uu noqday ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Waxaa lagu yaqaana hadal karti leh iyo hadal boobsiis iyo weliba hadal fudeydka. Waa nin aftahan ah, waa nin hadalka aan raadinin, waa nin hadalka kasoo qabta meesha ugu dhow. Sidoo kaleeto Daahir Geele. Daahir Geele waa nin aad iyo aad u degan, ka mid ah dadka degan ee Soomaaliya hadda ay u baahan tahay. Waa nin hadalkiisa miisaaman yahay, waa nin hadalkiisa 100% fiiriyo dhanka wanaagga ee aan fiirinin xamaasad qaad ama inay qof xamaasad qaado. Sidoo kaleeto Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaan la dhayalsan karin asagana, maadaama uu kasoo jeedo qabiil saameyn leh. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa toosh la daba dhigtay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, taasoo ka gadisay eedihii dhammaa ee loo haystay asaga. Sidoo kaleeto waxaa ku jiro lambar 5 Xasan Sheekh Maxamuud, oo ah madaxweynihii uu xilka kala wareegay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ah runtii musharax sidii loo malaynayay ka sarreeyo, maxaa yeelay shalay markii uu xilka ka degayay Soomaaliya maanta way ka hooseysaa, inay ka sarreyso ma u malaynayno. Sidoo kaleeto Xasan Sheekh Maxamuud waxaynu rabnaa lambar 6 Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo ah runtii musharax saameyn badan leh, horeyna loo soo tijaabiyey waxqabadkiisa iyo weliba Soomaaliya halkii uu ka soo saaray, isagoo noqday madaxweynihii ugu horreeyay ee Soomaaliya gaarsiiyo in ay doorasho dhacdo kana dhacdo dalka kadib burburkii dalka. Intaas ayaynu kusoo goobaynaa walaal.